Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka nagala socotaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kale idinka timaada xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, bishu waa 5 bisha labaad ee sanadka 2026-ka. Wararka ugu dambeeya aanu ka helayno dhinaca Muqdisho ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo shalayto sidaa arkayseen gabay ka tirinayay ee jacbur ah saddex diyaaradood Turkigu leeyahay, isla markaana lahaanshahooda sheegtay, dadka Soomaaliyeedna ay sheeganayeen beryahanba, balse annagu sidaannu idiin sheegnay ay ahaayeen diyaarado uu Turkigu geystay Muqdisho, danihiisana ku ilaashanayo. Arrintaa Fiqi oo jajabsanaya gabay jacbura oo dhowr eray ah ayaa dowladda Turkiga aad iyo aada uga xanaajisay, taasoo ay dowladda Turkigu ka xanaaqday sheegashada wasiirka gaashaandhigu uu diyaarado Turkigu leeyahay ku sheegtay. Xukuumadda Muqdisho ayaa lagu khasbay inay arrinkaasi raaligelin ka bixiso, isla markaana wasiirkii afkiisa ka sheeganayay diyaaradahan ayaa ee gabayga jacburkaa shalayta ku tirinayey, waa Fiqi Xuub Caare, ayaa isla isagu maanta lagu khasbay inuu raaligelin ka bixiyo sheegashada diyaaradahani, isla markaana uu caddeeyey in diyaaradaha ay Turkigu leeyihiin. Wasiir Fiqi oo u yeedhay saxaafadda madaxa bannaan iyo taa Muqdishoba oo saxaafadda u warramaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan halkan ka bixinayaa raaligelin sheegashada diyaaradaha Turkiga ee aan shalayto sheegtay." Wuxuu caddeeyey in diyaaradahan ay dowladda Turkigu leedahay, lahaansho ay Soomaaliya leedahayna aana jirin, taasoo sidaad ogtihiin daawadayaal wararka aanu mar walba idinku siinaynay saddexdan diyaaradood inay yihiin diyaarado oo Turkigu keensaday Muqdisho, maadaama uu garoonka Muqdisho, dekedda Muqdisho, badda Muqdisho, shidaalka Muqdisho, ciidamada xoogga dalka ee Muqdisho, waxaba uu Turki la wareegay. Ninkii ku wareejiyey ee ka iibiyey ee Xasan Gurguurtana wakhtigiisii uu dhammaaday. Turkiga waxaa ka go'an inuu danihiisa iyo hantida Muqdisho ka taalla uu ilaashado. Diyaaradahana sababta ugu weyn ee uu keensaday ayaa ahayd inay ilaaliyaan madaarka Muqdisho oo uu Turkigu leeyahay, diyaaradaha ee Turkiga ee Muqdisho madaarka Muqdisho soo fadhiisanaya, dekedda weyn ee ay la wareegeen, iyo sidoo kale maraakiib ay leeyihiin waxaanu ku soo saaraynaa shidaalka Muqdisho. Taa ayay diyaaradahani ilaalin doonaan, waxayna noqon doonaan kuwo danaha Turkiga ilaaliya. Balse Fiqi Xuub Caaro aynu naqaano degdegiisa iyo ciyaalnimadiisa ayaa sheegashada diyaaradahan shalayta ku degdegay, dhowr erey oo jacburana halkaasi ka jeediyey. Dowladda Turkiga oo aada uga xanaaqday ayaa arrinkan jawaab degdega ka bixisay, kuna khasabtay in uu raaligelin ka bixiyo sheegashada diyaaradahan uu Turkigu leeyahay. Taa ayaa sababtay Fiqi Xuub Caaro iyo xukuumaddii u matelaya maanta inay mar dambe afkooda ku hadlaan, raaligelina ka bixiyaan, sidoo kalena caddeeyaan lahaanshaha diyaaradahan in dowladda Turkigu leedahay. Danaha ay Muqdisho u joogaanna waa taa aan idiin fasilay daawadayaal, maadaama oo Xasan Gurguurte oo dekedda, badda, shidaalka, airportka, ciidamada iyo dhammaan magaalada Muqdishoba ka iibiyey Turkiga, waxa keliya Muqdisho u hadhina ay tahay dadkeedii iyo daaraheedii, ayaa wakhtigiisu dhammaanayaa. Turkiguna waxa uu ilaashanayaa danaha wixii laga iibiyey oo ay baddu ku jirto, oo shidaalka ku jiro, oo dekeddu ku jirto, oo airportku ku jiro. Waxaba Turki baa yeeshay oo shaqaalahoodii u joogaan. Marka diyaaradahani waxay ilaalin doonaan danaha Turkiga. Sheegashadii Fiqi Xuub Caarana amar deg deg ayaa ka soo baxay, sidaa ayuuna ku beeniyey isaga oo leh waxaan raalli gelinayaa dowladda Turkiga iyo sheegashadii diyaaradahooda ay xukuumadda Muqdisho ku sheegatay. Daawadayaal, saaxiibayaal, Muqdisho iyo xukuumadda fashilantay arrimahoodu waa caynkaa. Somaliland guul. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenni habeennimo Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.